Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilli kasta idintaa wanaagsan, asxaabteeda qaaliga ah. Caawa waa taagana igu qaata, sababta ah TikTok live-an dhinac kaga jiray oo live-an ku jira tale raadisaan ahaa, asxaabteeda la baashaalayay. Aad baan idin wada salaamay. Horta marka koowaad waxaan ka codsanaya, please, channelka hadaa ku cusubtahay subscribe dheh, like-ta iyo share-ta iyo commentigu waa dhiirigelinteeda. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu saddexdeyda cunug ii soo celiyo oo iga maqan, saddexdeyda Cabdi. Waa xilli dambe. Ilaahay awlaadeeda gacanteeda kusoo celiya, Cabdixaafid, Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan. Midkaad caloosheeda ku jiraan Ilaahay xifdiyo, allahuma aamiin. Sii share gareeya, sii la gareeya, dadka la wadaaga si laygu soo duceeyo. Waxaa jiro qofkeena haliyeyga ah. Haliyey aniga waxaan u aqaanaa qof hooyo dhibaataysan caawiyey. Haliyey aniga siyaasi uma aqaani, haliyeyna uma aqaani nin dagaalamo oo qabiil u dagaalamo, haliyeyna uma aqaani madaxweyne maamul goboleed. Haliyey waxaan u aqaanaa qofka markasta hooyada dhibaataysan garabkeeda taagan. Waxaa naga dhashay haliyeeyo badan oo Soomaaliyeed, kuwo badan oo qurbaha jooga oo dhib iyo dheefba nala qaybsado, iyo kuwo badan oo dalkii jooga. Halyeygeena aan ku faani karno haddiinu qurbaha joogno. Aniga weliba wax iima qaban, laakiin waxa aan ugu riyaaqayo aan u leeyahay waa halyeey Dabcasar aan u leeyahay waxa waaye inta hooyo dhibaataysan uu u istaagayo, inta hooyo dhibaataysan uu caawinayo, inta ummad dhibaataysan uu caawinayo. Dabcasar caawa wuxuu ka badbaaday isku day dil ah, asaga oo surka la qabtay, asaga oo ceejo lagu qabtay, ambalaasyadii iyo boolisyadii iyo wixii oo dhan ay imaadeen meesha. Insha Allah biidnillahi alkariim, live dhinac kale kaga jiray, waxaan ka adkeysan waayay arrinkaas, ka adkeysan waayay. Dabcasar horta waxaan leeyahay Ilaahay cimrigaaga ha raajiyo, Ilaahayna wixii shar ah ha kaa qabto iyo shaydaan. Sidii aad shalay noogu taagneyd oo hooyooyinka Soomaaliyeed dhibaataysan aad ugu taagneyd, in aad ugu sii taagnaatid ayaa waxaan ka rajeynayaa Ilaahay. Asoo meel hilib xalaala ku jiro oo maqaaxi ah baa waxaa usoo galay nin ay weliba reer wada yihiin baa usoo galay, isku day dila buu ka badbaaday. Aad baan uga xumay. Isla markiiba meesha waxaa soo gaareen ambalaasti iyo booliiskii aa meesha imaadeen, ninkiina waa la qabtay. Sida aan Dabcasar ku baranana kolley asaaba cafin doono, oo Dabcasar dadka cafiska uu weyn yahay oo asaaba cafin doono. Laakiin wallahi isku day dil ah oo aad khatar u ah buu ka badbaaday. Qofkaaga marka uu haliye yahay, qofkaaga marka uu geesi yahay, qofkaaga marka uu dabcan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya, kan maamul goboleedka Soomaaliya, wasiirka Soomaaliya, xildhibaanka Soomaaliya ma qabtaan inta uu qabto. Inta uu hooyo waxtaro oo dhaqaale u ururiyo uma ururiyaan. Inta uu hooyo ilma laga qaatay uu saacido oo ama afka intuu furto social media soo galo oo qayliyo oo ilmahaasi badbaado oo ummaddii islaamka ahayd iyo ummaddii Soomaaliyeed iyo ummaddii muslimiinta ahayd ay soo baxaan, ma soo baxaan oo inooma qabtaan. Inta uu marka la dhaho hooyaha xanuunsan, ilmaha xanuunsan, ilmaha la rabaa in la caawiyo, gabar baa maqan, waa la waayey, ilmo kalaa la waayey, ilmaha dowladda qaadatay, hooyaa lugka xiran, hooyaa xabsi ku jirto, inta uu u taro ama bulshada waxtarka uu u leeyahay. Dee haddii aan qabiil meel iska dhigno, oo qabiilku waa litacaaruf wey, aan qabiilkiisa meel iska dhigno, anigu qabiilkiisa waxba igama gelin, aan qabiilka meel iska dhigno, laakiin aan fiirino positiveka badan oo Dabcasar inoo qabto ama maxay ahayd bulshada Soomaaliyeed waxtarka uu u leeyahay, waxaan dhihi karnaa waa haliyey, waa geesi. Ilaahay madaxiisa ha noo raajiyo, Ilaahayna ha xifdiyo, asagoo kalena Ilaahay ha nooga wada dhigo dhalinyarada. Anigu kuwaan haysto wallaahi markasta Cabdiraxmaan Dabcasar, cunugeyga Cabdiraxmaan wallaahi qasamo billaah asaan ugu magac daray Cabdiraxmaan aan dhah. Wallaahi niyaddan waxaan ka dhaha, hooyo, Ilaahay Dabcasar oo kale geesi ummadiisa u kaca Ilaahay kaa dhigo, laakiin qabiilka iyo qabyaaladda Ilaahay dhinac kaa mariyo. Intaas waa in yaroo kaftana. Adeerkay aad baan u jeclay, aad baan u salaamaya. In Ilaahay madaxiisa raajiyo baan Ilaahay uga baryayaa, Ilaahay inuusan dhib tusinaan Ilaahay uga baryayaa. Waa geesi, waa Soomaali, waa haliyey, waa hooyo caawiye, waa aabe caawiye, waa qof xabsi ku jira caawiye, waa miskiin u gargaara, waa beyd Ilaahay dhise. Waxyaalaha aynu Dabcasar ku baranay waxaa ka mid ah beydka Ilaahay, inta uu masaajid ama dhisay ama uu wax u qabtay ama uu dad caawiye xabsiga ku jiro ama uu caawiyo kuwa banaanka jooga ama uu caawiyo kuwa awlaadoodii meydkoodii la qaqashay oo hooyadii hadda u dambeysay lacagaha iyo wixii u guraayo looyarka loogu qabanaya asuu ahaa.
Ama uu caawiyo hooyo ilmo laga qaatay, ama uu caawiyo hooyo iyo ilmaheeda xabsi ku jiraan. Maalin kasta waxbuu caawiyaa. Hameen hore intaan wacanay oo anagoo asxaab reer TikToka oo weli inta badan ay Maraykanka joogaan aanu la hadalna, waxaan ku dhiri gabadha Sahre Cumar ee lugta ka xiran baan waxaan rabnaa qof aan adiga ahayn oo u kici karo, qof aan adiga ahayn wax u qaban kara tooni ma jiro. Saacad buu lifeka soo galay, muddo 3 saacadood uu ku jira, muddo 3 saacadood 5000 oo euro la ururiyay. Haddii uusan hadli lahayn ama asagu uusan dhiirigelin lahayn, uusan dhihi lahayn soo caawiyo walaashiin, maxaad u heli kartaan, ugu shuba, hala soo daayo, hala iscafiyo. Gabdhihii la yiri ilmihii baa dhiibeen buu la hadlay, kuwii la yiri maxay ahayto gabadhii bay xireen buu la hadlay, annagiiu nala hadlay, ummadii Soomaaliyeed mujtamaca ahayd buu la hadlay, gabadhii gabadhu dhashay buu la hadlay. Intaas cidi lacag kuma siinaynin, asaa hotel u deganaa. Isla markii tigid buu booking garaystay uu rabo inuu ku aado gobolkii gabadhi ku xirnayd. Haddana wuu ka baaqday oo arrimo jira dartooda uga baaqday, oo wuxuu yiri maadaama xoogaa la iska qabsaday baan nafteyda uga gaabsaday. Nagama qarinin, wuxuu yiri hameenkii dambe intuu soo galo, walaalayaal, anu nafteydan u baqay, maxay ahayto meeshaas waa la iswada haysaysta, halkaas ma aadi doono, tigidkaygina waan bedelay Alaska ahaa, marka waa kaas ah lay ogaado. Isla hameenkii haddana lacagtii wuu sii galay, wuu sii guray, lacagtii 10,000 iyo above bay noqotay. Asaga madaxiisa lagu helay. Thank you adeer baan ku leeyahay, markasta aad ba umahadsan tahay sida aad u saacidaysid dadkana. Ilaahay aakhiraha kuu saacido, miisaanka aakhirana Ilaahay kuugu kabo, miisaankaaga qiyaamaha Ilaahay kuugu kabo. Dabcasar waa geesi, waa haliyey, waa wiil hoog. Waxa Soomaalidu wiil hoog waxay dhahaan ninka dadka dila, midka dadka dhaca, midka gabdhaha kufsada, midka dhibaateeya dadka bay dhahaan. Laakiin wiil hoog waxa ah midka hooyada Soomaaliyeed ee dhibaataysan wax taro, midka hooyada Soomaaliyeed ee xabsiga ku jirta xabsiga kasoo saaro, midka ubadka Soomaaliyeed ee xiran xabsiga kasoo daayo, midka hooyada ilmaha laga qaato saacido oo ama lawyer ku saacido ama iyada caawiyo, midka hooyada dhibaataysan loo ooyo, midka hooyada dhibaataysan u gargaaro, midka beydka Ilaahay dhiso. Kaasaan wiil hoog aniga shaqsiyan Xabsi ahaan anuu aqaana. Haddaad igu neclayd, dad igu jeclasan lahayd, please waxaan ka codsanaya channelkayga haddaa ku cusubtaa like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta waa dhankiina. Wixii kasoo cusboonaada insha Allah sheekada Dabcasar waan idinla wadaagi doonaa. Aniga kolley telefoon bay hadda sheekada igu soo gaartay, weli asaga wax ma soo duubino, video waa ka xiran yahay Facebookiisa. Marka insha Allah biidnillahi alkariim Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa war farxad leh. Adeer Cabdulaahi, adeer Cabdiraxmaan Xaaji Dabcasar, waxaan leenahay Ilaahay adeer macaane ha ku nabad yeelo, meel alle meeshaa joogtidna Ilaahay ha kugu badbaadiyo, Ilaahayna ammaanadiisa ha ku geliyo, Soomaali sharteeda Allah kaa qabto. Peace and love, aad baa idin jeclaa.